Waxaan iyadana halkan uga mahad celinaa iyagana wufuuddii kasoo qayb gashay dhulka giiga Soomaalida, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Ee aad baan dadkaasoo dhan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa reer Jabuuti oo in muddo badan baan canaananaynay, maanta naga farxiyey qaabkay uga soo qayb galeen, quruxda, sharafta iyo awoodday ku lahaayeen magaalada Diridhaba oo ah magaaladoodii. Iyaan aad iyo aad ugu mahad celinayna, aad ugu faraxnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxnay oo aan halkan uga mahad celinaynaa hooyooyinka reer Diridhaba ee hiddihii iyo dhaqanka iyo astaantiin ee beesha lagu yaqaana kasokow dusha u ritay wufuudda intaa la eg ee timiday, ee cuntooyinka iyo agabka hiddihii iyo dhaqanka usoo bandhigeen, oo intaasoo dhan oo ummadda intaa la eg meesha isku timiday, sidan wararku nagu soo gaadhayaan, cunto dhaqameedkii gobolka City ee Soomaaliyeed ee ummadda intaa la eg gaadhsiiyey. Hooyooyinkaas marnaba abaalkooga iyo ammaantooda lama gudi karo. Wax walba oo ah, maxaan ku dhahdaa, halkaa wanaag ka dhac, ciddii qayb ka geysatay maamulka Diridhabaan ammaanaynaa. Ogaasyada labada beelood, Ogaas Mustafa iyo Ogaasiyaad baan ammaanaynaa. Dadka reer Diridhaba oo qowmiyadaha kale ah oo nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahdaa, siday ay qayb uga qaateen inay magaaladu xasiloonaataan u mahad celinaynaa. Booliiska Diridhaba oo qayb fiican ka qaatay. Waxaasoo dhan ayaan, maxaan ku dhahaa, ammaan u celinaynaa. Waxaan kaloon aada ugu faraxnay oo aan in badan codsanaynay in taallo la dhagax dhigo oo taallo ay astaan iyo sumad gaar ah oo muujinaysa magaaladan lahaashaheega, iyadana waa la dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa in meel qiimo badan oo qurux badan laga dhiso, wax qurux badan oo maktabad oo kale maktabad u qalanto oo wax kasta oo magaaladu leedahay lagu kaydiyana laga dhiso. Halkaasna waan rajaynaynaa. Intaa ka sokow, waxaan jeclaystay mahadda kasokow, wadaniyadda kasokow, isjacaylka kasokow, in maanta hawl kale ayna hor taallo, hawshaasoo ah wixii aan tabanaynay ee ah ina dadkeennan ay midoobaan intii awooddooda ah. Ibni aadan lama midayn karayo oo mar kastaba xubin maroorto oo waxyaabo gaara tabanaysa weligeed lagama waayo, laakiin majority-ga dadku, saan horeba u sheegay, inay isku raaceen oo ay maanta dhinac u wada jeesteen waa waxaan in badan codsanaynay. Maadaamaan inta badan codsanaynay oo aan kusoo celcelinaynay hadalkaa, oo maantana wejigeegina na tusay oo ficilna nagu tusay, qowlna nagu tusay, in halkaa laga sii wado oo kaliyaastay unbaan odhanaynaa. Waxaan muhiimadda usoo qabsaday waxa weeyaan faraxnay, heesnay, buraanburnay, gobaynay, wax kasta oo farxada oo damaashaa dad sameeya intii awoodeynahay waan samaynay. Waxaan aaminsanahay maanta in bad ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaa ku joogtee amba ha ku noolaatee, hadday Afrika ku nooshahay iyo dacallada adduunka ku nooshahayba, waxaa ii muuqata inay maanta beeshana Ciise tahay beesha ugu farxad badnayd. Waxaa kaliya oo soo kusoo dhadhow berigii Ogaas Mustafa la caleema saare oo hadda dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay ayay farxaddan oo kale jirtay. Tani baa maanta kasii xiiso badan oo ay xitaa Soomaalidiisa yaabsan tahay. Waxaa, maxaan ku dhahdaa, barihu bulshaduna ay dee sidii waagii kasii xoog badan yihiin. Farxadda caynkaasa iyo reenreenta caynkaasa ee aan soo sheegnay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan jeclaystay oo aan usoo hadalkoon dhanba igu qasbay inaan soo duubo waxa weeyaan boog baa nagu taallo. Han faraxna waa okay, han isjeclaanna waa okay, magaaladeenni han muujinno inaan annagu leenahay. Waan muujinayna, waanan muujinaynaa. Wax la muujiyo on maahane, Ilaahay ka sokow magaaladani cidda le doodi kama taagno. Haddii aanan annagu, maxaan ku dhahdaay, habacsanaan iyo doqonnimo kale ayna qabsan, doodi kama taagna magaaladan lahaashaheyga. Waa magaaladii Dirdhaba, waa caasimadda labaad ee dalka Itoobiya. Aqalba maalintii la dhisay iyo aqal kasta maalintii la dhisay iyo ciddii dhistay iyo meeshii laga dhisay iyo ciddii lahayd iyo warqadahoogii iyo lahaashahoogii wixoo dhanba miiska yaallo oo aan moron iyo dood midna gelayn. Tiis baan muujinay. Inta maqanna inaan halkaa kasii wadno oon sii, maxaan ku dhahday, dhiiri gelino ayaan, maxaan ku dhahdaa, muhiim ah.
Waxaad moodaa maanta farxadda daraaddeed inuu hadalku iga silsilbanayo, raalli ahaada. Muhiimaddan usoo qabsada hanu dhaafa waxa weeyaan, boog baa inagu taallo, nabar baa nagu yaallo, farxadda aan muujinayno ma uma dhanin, uma dhanin. Cid ka hadlaysana ma arkayo, cid wax iska weydiinaysa ma arkayo. Kumanaankaa faraxsan, boqolaalkaa faraxsan, ee intaa in ka badan oo laba jeer kusoo laabalaabmaysa ayaan farxaddaas maanta iyagu ku ciidayn oon ku farxaynin, oo magaaladana nila joogo, gobolka nila joogo, meel kastaba joogo. Waad qof kastuu garanaya meeshaan ka hadlaya. Wax taabuu ah maaha, waxaan qarinaya maaha, wax lala gabanaya maaha. Waa galbeedkii gobolka City. City waxa lagu farxaya waa City, waxa shirka lagu qabsanaya waa City, waxa lagu damaashaaday waa City, waxa lagu welwelaha lagu ciyaaraya waa City, waxa awoodda iyo baawarka la muujinaya waa City, waxa intaasoo qof oo kunona qof ay magaalada Diridhababa dhagaxdii iyo geedihiina qarisay waa City. Intaa in ka badan haddayba kusoo labalaamayn, kusoo saddex labalaamayn, ayaa gaajoonayso, ayaa silicsan, ayaa geedo hoostood fadhido, ayaa barakacayaal ah, ayaa agoommo ah, ayaan caafimaad haysan, ayaan waxbarasho haysan, ayaan waxay cunaan haysan, ayaan biyo nadiif haysan, ayaan mustaqbal haysan, ayaan dhul haysan, ayaan degaan haysan, ayaan garab haysan, ayaan cid ka naxda haysan, ayaan cid u hiilisa haysan, ayaan waxba haysan, kolka laga reebo Ilaahay casa wajalla iyaga abuurtaan hayn. Haddii aan faraxnay oo waxaasoo awoodda aan leenna aan is aragnay oo waxaan doonna aan samayn karno, damaashaadka noocanina uu yahay ismuujis baawar siyaasadeed uu yahay, iyaa inaga hor joogo inaan walaalaheen u heelino. Mararka qaarkood waan ognahay duruuftii doonta ha jirto, ciddii doonta ha ka dambayso, wixii doona ha lagu macneeyo, in la yidhaahdo kelmadda Ciise ayaa taabuu ahayd 10kii sane u dambaysay naga tagtayba. Maantana iyadii ayaa ah, maxaan ku dhahay, sida wardiga loogu tusbeexsanayaa. Kolkii hore waxa noo diiday ma aqaan, haddana wax cidda nafartay ma aqaan. Waa mawduuc kale oo u baahan, maxaan ku dhahdaa, in si gaara iyadan si kale looga hadlo. Laakiin maadaamay fursadii jirto oo wixii dadkani laga celinayay iyo ciddii ka celinaysaba, anigu kolley hebel iyo hebel baa ka celinay odhan maaye, ciddii naga celinaysaba cidday doonta ha ahaatee layna fasaxay, iyaa inoo diidaya maantana awoodda aan ku soo ceshanay ee siyaasadeed ee aan ku damaashaadayno ee cidna hor joogsata lalayahay inaan magaalooyinkeennii oo faaruq ah oo cidna naga hor joogin aan ku tagno oo dadkeenni ku celinno. Ma rabnaa? Ma doonaynaa? Ma u soo jeednaa? Ma xiisaynaynaa? Ma ka hadalnaa? Ma isweydiinnaa? Damiirkeenna ma ku jirtaa? Dadnimadeenna ma ku jirtaa? Waxa malaayiin dollars halkaa lagu baabi'iyey ee lagu farxay, Ilaahay baa na siiyey. Qofku hadduu iskaga farxayo oo uuna wax dee xumaan iyo fusuq ku samaynaynin, anu dhibaato uma arko. Intaa in ka badan iyo 400 jeer kusoo labalaabna waan haysanaa. Daw miyaa inay walaalyihiin arradnaadaan, inay dhaxamoodaan, inay haraadnaadaan, inay guryahoogii dibadda ka joogaan oo been lagu maaweeliyo oo hunguriga laga soo rido oo bishan baan ni celinaynaa leedhaa oo bisha dambaan ni celinaynaa leedhaa, waxna aan la celinayn? Arrintaa cid isweydiisa ma jirtaa? Cid ka hadlaysa ma jirtaa? Cid ka fikiraysa ma jirtaa? Cid wax iska weydiinaysa ma jirtaa? Ana halkaasaa ii taagan, maalmahan kama hadlaynin. Waxaan is lahaa dadka farxadda ha ka daraanjaynin, u daabaan is lahaa iska farxaan. Aniguna dadkan ka mid ahaa, waan farxayey, waan qayliyey, meelaha qaarkood baan ayaan ka hadlayey. Waan ogaa inay meelaha qaarkood inaan hadla damiirkaygu isiinayn, laakiin indhahaas ka qabaan lahaa, yeelkadeed baan lahaa. Indhahaas ka qabo, dhankay dadku u badan yihiin la farax. Markay farxaddani soo gabagabowdana hayaan la isdhiganin ee dadkiisa dad baa niga maqan, dhul baa niga maqan, degaan baa niga maqan.
Waxay ku maqan yihiin cidna ma garanayso, oo aan ahayn doqonnimo, oo ahayn habacsanaan, oo aan ahayn maxaan ku dhahdaayey micno bilaa micno ah ay dhulkeena ku maqan yihiin. Cid haysatay ma jirto, xoog lagaagama haysto, xeer lagaagama haysto, wax alli wax lagaaga haysto ma jirto. Cidda soo barakicisana waad garanaysiin, waa cidda aan u shaqaynayna een maanta la damaanshaadayna ee waddanka Itoobiya xakunto. Gaar ahaan Abiya ninka la idhaa, siiba qowmiyadda Oromada, siyaasiyiintooda, shicibkaana waxba kuma haysto, madaxdooda waana kuwaan aan la shalay la damaashaadaynay ee nala afurayay ee wax nala cunayay ee wuluulaha nala ciyaaray weeyaan. Kuwii shalay Itoobiya sidayna guumaysanaysa weeyaan, kuway addoonsanaysa weeyaan, kuwa masaakiintooda meel walba noo daadsan weeyaan. Kuwaasa annaga noo laba wajiilaynayo, kuwaasa annaga noogu dhigaya ina dhulkani dhul maxaan ku dhahdaa Canfar baa sidan tidhiye, maxay baa sidan tidhiye, maxay baa sidan tidhi la, oo dad iyagiiba masaakiina oo waxay cunaan la oo 100 jeer hoos nooga liito annaga madaxa isku keengelinayo. Arrintaasi hadday in yar dadnima nagu jirto, farxaddeennaasi ma dhanno, dadnimadeenna ma dhanno, midnimadeenna way dhaawacan tahay, waa laangare. Han dhammaystirno. Ma garanayo cidda kale aan wax ka sugayno. Haddii kaloo dee meeshani sadaqad loo bixiyey amba diiqa loo bixiyey oo sidaa looga soo guurana, dee dadkan hunguriga laga soo ridaya ee geedaha hoostooda kuudkuudado ee mustaqbalkooga sidaa ku dhammaanayo, ee agoomaha ah, ee waayeelada ah, ee curyaamiinta ah, ee wada dhaawacan, ee wada murugaysan, ee si un ha loogu taliyo, siba sibay dhaantaa. Yani inaa waktigana socdo oo sanadkii afraad, sanadkii shanaad, sanadkii lixaad saa lagu socdo oo geedaha hoostooda fadhiya la idhaahdo waana celinaynaa la idhaahdo lana celinaynin, waxay ka dhigan tahay godob kale oo cusub oo laga galayo. Yani waa aragtidayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.